Nabadgelyo halbeega nolosha iyo kasbashada maalgashiga waa qodobka ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waxaana qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle. Nabaddu waa se iskaya xudunta nolosheena, la-aanteedna taayaduma rogmaayo horumarka la beegsanayo qof, qoys ilaa qaran. Diinteenana waxay ka dhigtay qodobka koowaad ee xataa iimaanka laga horreysiinayo. Jamhuuriyadda Somaliland waxay kusoo canamaashay nabadgelye iyo xasiloonida aynu ku naaloonayno oo suurtagal ka dhigtay inaynu dhaqaajino dibudhiskii sagxadda aynu kasoo bilownay dowladnimada iyo dalka. Waxaa nabadgelyadaasi inoo soo jilaabatay fursadaha maalgashiga caalamiga ah, iyadoo shirkadda DP World ay ku maalgelisay marsada dekada Berbera adduun lacageed oo gaadhaya 442 milyan oo dollar, taasi oo imika isku diyaarinaysa inay noqoto dekad mandaqadeed. Shalay oo ugu dambeysay waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu dhagax dhigay dhismayaal lagu casriyeynayo kaydka haamaha shidaalka ee Berbera oo ay 50 milyan oo dollar ku maalgelinaysa shirkadda Trafigura oo shidaal tayala dalka keenaysa. Maalgashigan waxaa soo jiitay amniga iyo dowladnimada adkaatee. Waxaa kale oo maalgashi aan xad lahayn dalka ka fulinaya ganacsatada waaweyn ee dalka, iyadoo qoys ilaa qaran cid waliba dhinaceeda ku tallaabsatay horusocod. Sidaasi darteed waxaa habboon in hareeraha laga taagnaado ilaalinta nabadgelyada, iyadoo wixii khilaaf siyaasiya loola noqdo dhaqankeenii wadatashiga iyo isku-tanaasulka ku dhisnaa. Waxaa xasilooni darradu inoo horseeday dibudhac aan laga soo waaqsan karin xilli Somaliland uu darafka bari kaga furan yahay dagaal dalka dibadiisa laga soo abaabulay oo kooxa iyo maamulo cadow ku ah Somaliland ay soo agaasimeen, taasi oo ciidanka qaranku naafeeyeen xoogoodii kuna dhow yahay inuu ka saaro huwanta Laascanood. Ugu dambeyn, waa inaan ummadda reer Somaliland sidii looga bartay ay uliya diirkeed u noqdaan marka ay joogto nabadgelyada. Intaas waxaa ku dhan qodobkeeni faallada warka uu qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle.